Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Gorgaate TV, waana maalin ciidah. Barnaamijka maanta aan halkan idinkugu qaban doonno waa barnaamij ciid iyo hambalyo isugu jira, iyo mataqaana waxaana igala qayb qaadanaya, haddii Ilaahay idmo, Nadiifo Cali Kulane iyo Nadiifo Cali, Nadiifo Qaran, iyo fanaanka weyn Cumar Sheekh Cismaan Ciil, Cumar Haybad. Barnaamijkana waxaa idin daadihinaya waa anigoo ah Axmed Cali Hudey. Waxaana idin leenahay kullu caam wa antum bikheer. Waxaan marka ugu horeeya jeclahay inaan siiyo siday ugu hambaliyeyso shacabka Soomaaliyeed maalintan ciidda ah, haddii Ilaahay idmo, Nadiifa Cali Kulane. Nadiifa, soo dhawow, oo ah fanaaniin, fanaanad ka mid ahayd fanaaniintii qaranka Soomaaliyeed. Waxaan filayaa fanaanka Cumar Haybad inuu mataqaanaa ka da'yar yahay xoogaa, uusan fanaaniintii hore soo gaarin. Marka insha Allahu tacaala, Nadiifa Cali, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Horta malay maqlaa?
Si fiican.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin. TV-ga Gorgaarte TV oo uu daadihinayo ama maaragtay uu noo maamulayo walaalkeen Abwaan Axmed Cali Hudey, walaasha Nadiifa Qaran, alfanaan Cumar Xaaji Ismaaciil Cumar Haybad, dhammaantiin iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum, ciid mubaarak adinka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo daafaha dunida iga dhegaysanaysa. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Haddana waxaan siinayaa insha Allahu tacaala Nadiifo Cali, Nadiifo Qaran, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan walaalaha ku midaysan TV-ga Gorgaarte oo ugu horeeya Alustaad Axmed Cali Huudey, Al Abwaan Cumar Haybe, fanaanadeennii hobolada Waa Beri, walaashay Nadiifo Cali Kulan. Aad iyo aad ayaan maanta idinkugu hambalyeynayaa hambalyada ciidda iyo weliba ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan daafaha dacalada adduunka, oo aan leeyahay ciid mubaarak, maadaama annaga ay noo tahay
Sug Safiyo.
Reer UK maalinta koowaad ayay noo tahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak intii shalay ciiday iyo weliba intayna maanta ciidana. Waxaan leeyahay ciid mubaarak ummadda Soomaaliyeed. Ilaahayna sanadkan sanadkiisa
Wacalaykum asalaam. Abaay, live aan ku jiraa, t YouTube-kan aan live ugu jiraa, isug abaay.
Ilaahay hanagu wada gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad. Alustaad Axmed Cali Hudeyna mar walba oo noo daadiheeya TV Gorgaartana waa ugu mahad celinaynaa, asaga iyo familkiisana waxaan leeyahay si gaar ah ciid mubaarak.
Ciid mubaarak aan anaguna idin leenahay dhammaantiin intana dhegaysanaysa iyo inta barnaamijka nagala qayb qaadanaysa. Haddana waxaan ku dhaweynayaa fanaanka Ciil Cumar Haybad, oo aan muddo dheer, muddo 25 sano ah mataqaanaa ama ka badan 30 sano ku dhow aan asxaab ahayn. Cumar, ciid wanaagsan adiga iyo caruurtaada iyo familkaaga iyo inta ku garanaysoo dhan, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Abwaan Axmed Cali Hudey, fanaanada weyn Nadiif Cali Kulane, walaashay Nadiife Qaran, dhammaantiin ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay. Fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibad, iyo shacabka Soomaaliyeedba waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan ciiddeeda nabad ku gaara iyo nabad, nabad iyo caafimaad iyo baraare ayaan Ilaah idinka rajaynayaa dhammaantiin.
Aamiin.
Asalaamu calaykum.
Aad iyo aadaad u mahadsan tahay, Cumar. Waxay ila tahay inay tahay maalin ciida, waxaanan ognahay inaad tahay fanaan aad u cod macaan. Waxaan ka codsan lahay inaad noogu furto heestii Alla Maanta Ayaanta iyo ciidda wanaagsan ee Maxamed Saleebaan Tubeec.
Iyadoo bilaa muusig ah?
Ayadoo codkaaga keliya ah, bilaa muusiga, insha Allah.
Waayahay, Maxamed Saleebaan ayaa lahaa heeskan, Allah u naxariiste. Aan isku dayay inaan qaado. Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan.
Allamaanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaale. Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaale. Way ahaatay maanta si wanaagsan oo ciida, way ahaatay maanta si wanaagsan oo ciida. Caalankeenna iftiimay, xidigtaa ku astaysan. Caalankeenna iftiimay, xidigtaa ku astaysan. Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaale. Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaale. Way ahaatay maanta si wanaagsan oo ciida, way ahaatay maanta si wanaagsan oo ciida.
Maasha Allah, maasha Allah.
Masha Allah. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno ama aad ka wada warqabtaan, aan rabnaa inaan idiin sheegno ama aan dadkana daawanayn la socodsiino halka uu ka yimid magacan TV-gan ee Gorgaate. Gorgaate waa beelo Soomaaliyeed muddo dheerna ay ka dhexeeyeen kala qaybsanaan iyo is-afgaran waa. Laga bilaabo bishii Sebtembar 28-kii waxaa la aas-aasay ama laga shaqeeyey inay beelahaasi walaalaha ee farqigii u dhexeeyey inay dhammeeyaan oo khuraafaadka iyo diin la'aanta ku dhisnaa. Waxaa lagu guulaystay in arrintaas wax laga qabto. Ramadaankan marka waa ramadaankii ugu horreeyey ee beelahaas walaalo ahaa oo iscafiyey oon waxba isu haysan oo gacmaha is haystaa ay soo gaaraan oo ay ku ciidaan. Sidaas darteed waxaa nagu waajib ah dhammaanteen inaan ugu hambalyeyno guulaha barnaamijkaas laga gaaray, dadka Soomaaliyadoo kalena aan mataqaanaa ay go'aansadaan wax aan la qaban karin ama aan la xallin karin inaysan jirin, wax walboo loo istaagana in la xallin karo, dhibaatooyinkeeda hadday tahay mid dhaqan iyo mid siyaasadeedna inay iyagu ku talagalaan inay xallistaan. Mid qaybteena labaad ee barnaamijka midaasu ku saabsanaan doona haddii Ilaahay idmo. Waxaa halkaan nala jooga maanta, sidaad la socotaan, Nadiifa Cali Kulane oo ah fanaanad Soomaaliyeed, sidoo kale Nadiifa Qaran oo ah halgamaa arrimaha Soomaalida mar walba u taagan, iyo fanaanka weyn Cumar Sheekh Ismaaciil. Waxaa barnaamijkii ugu horreeyey iyo kulankii ugu horreeyey ee Yurub lagu qabtay igala qayb galay Nadiifa Cali Kulane. Bal Nadiifo, waxa dhacay bilahaas hadda waqtigaas aan joognay iyo meesha la gaaray iyo maalinkay bilaabatay maanta meesha wax marayaan, adigoo ummadda u sharaxaya, dareenkaagana sii raacsiinaya, ummaddana la dardaarmaya, soo dhowow.
Mar kale iyo mar kale aan idiin soo laabtay. Assalaamu calaykumna waa idin leeyahay. Maasha Allah. Axmedow, horta meeshii aan kasoo bilowno waxay ahayd gogol xaar aan u gogol xaarayno walaalahayagii Maxamed Gorgaarte oo ma garanaysaa muddo qarniyaal aad u fog ah wax tirsanayay. Gogol xaarkii way naga aqbaleen, wayna naga oggolaadeen. Maaragtay, gogashii u horreysay oo magaalada Muqdisho laga dhigay, alxamdulilah, way naga oggolaadeen. Ayagana gogol kaley dhigeen, shir kaley Xamar ku qabteen, ay leeyihiin waan aqbalnay. Waxaa noogu soo xigay labadaa shir oo Muqdisho ka dhacay, shirkii Axmedow aad noogu imaan jirto dalka Sweden, magaaladiisa caasimadda labaad ee Tabori, oo aan halkaas xafladda ku wada qaban jirnay. Guddoomiyaheenna Ilaahay ha caafiyeena uu asaguna noo iman jiray. Xafladdaasina waxaa noogu soo xigay xafladdii kaloo nooga qabsoontay Minnesota ama dalka America, oo si cajiiba iyaduna u qabsoontay, maasha Allah. Waxaa kusii xigtay xafladdii kale adigu aad maaragtay horjoogaha ka ahayd ee ka dhacday dalka UK. Waxaan dhihi karnaa intaasoo xafladood oo isdaba jooga Intaas oo maaragtay goglood. Waxaa kaloo kusii jirtay, Axmedow, xaflad ka dhacday magaalada Burco iyo xaflad kaloo ka dhacday magaalada Boorame. Xaflado kalena ay jireen la rabay inay dhacaan, laakiin barnaamijyada xanuunadan ay maaragtay daraaddood u qabsoomi waayeen, ayaga oo shacabkii meel walba uu joogo uu leeyahay, "Annaguna markayaga aan dhigano, annaguna markayaga aan dhigano, hanala soo gaarsiiyo," oo dee dadkiiba ay qofkaan dhiganiba uu maaragta qaraacansan yahay, sida ay u rabaana ay ugu baahan yihiin. Waxaan dhihi karaa, Axmedow, meel weyn buu gaaray. Qof kastana wuu soo dhaweynayay. Qof kasta oo loo sheegay wuxuu lahaa, "Maasha Allah, tabaarakallah, waan sugi weyne, Ilaahay baa mahad iskale." Axmedow, waxaad arkaysaa inuu yahay wax Ilaahay samada ka wato oo Ilaahay aqbal inay tahay. Waxaad ku ogaanaysaa programka qof alla qofkii loo sheegaaba, yacnihii si cajiiba ayuu u soo dhaweynayay. Tallaabadii la qaadaa si cajiiba ayay u qabsoomaysay. Marka waxaan dhihi karnaa waa wax Ilaahay uu raalli ka ahaa. Wax badanina way noo qabsoomeen, wax badan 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 badani ayaa qabsoomay. Maasha Allah, tabaarakallah. Meel fiicanna hadda way noo maraysaa. Dadkii oo dhanna waxay yacnihii maanta wada og yihiin inay walaalo yihiin, shalana ahaayeen. Shaydaan uu adeegtay shalay, maantana shaydaankii layska naaray, walaalahood ay maaragtay maanta u soo hoydeen, ayagana ay diyaar u yihiin inay walaalahood wax la qabsadaan, ayna maaragtay soo dhaweynayaan arrinkaas lagu raadinayo, maxaan ku idhahdaa, midowga ama maaragtay heshiiska walaalnimada ilmo Gurgaar. Waxaan kuugu sii darayaa, waxa hawshaan wadaanina waxa weeyaan
Telefoonkiisa codku u furan yahay oo banaanka ka dhegaysanayo.
Yah.
Qofka codku u furan yahay oo banaanka ka dhegaysanayo, banaanka ka dhegaysanayo yahay. Annaga xiro codka marka, xiro codka marka.
Codkayga ma maqashaan may, Axmed? Ma maqashaan may, Axmed?
Wuu soo laba noqonaya, wuu soo laba noqonaya. Cumar, adaa laba mar ku jira, adaa laba mar ku jira.
Miya?
Ha ha.
Okay.
Okay, ku soco Nadiifa, Cumar wuu soo geli doonaa insha Allah.
Marka waxa weeye, Axmedow, arrinkaas waxa wada oo u istaagay waa ilmo Gorgaarti oo dhan. Ilmo Gorgaarti oo dhan baa soo dhaweeyey, ilmo Gorgaarti oo dhan baa, ma garanaysaa, hawshaas dhexda u xirtay, hadday tahay Silcis, hadday tahay Wadalaan, hadday tahay Daame, meel walba ay joogaan, siyaasi, oday dhaqameed, maxaan ku dhahdaa, aqoon-yahan, rag iyo dumarba dhexday u xirteen, waana isla qaateen. Okay, waxa markii aysan ahayn wax qabiil lagu dulminaayo, markaysan ahayn wax, ma garanaysaa, loola jeedo dhibaato, ee ay tahay wax walaal loogu hoyanayo ama lagu xaal marinayo, waxa weye Ilaahay baa raalli ka ah, Ilaahay baana fududaynaya. Alxamdulilah, Axmed, waxaan aaminsanahay inta hawsha aan wadnee bilaha kooban ee sanadka aan gaarayn iyo maanta meeshay wax marayaan waxa weeyaan wax aad iyo aad u kala fog weeyaan. Taasna waxaan dhihi karaa waa isla doonasho Ilaah iyo wax Ilaahay raalli ka yahay.
Intaada ka bixin, Nadiifo, kolley adigu wax badanaad usoo joogtay, berisamaadkii baad soo joogtay, wax badanaad og tahay. Dareenka ay kugu reebtay hawshan isbeddelkan yimid iyo siday kuu saamaysay, bal noo raacsi.
Wallaahi Axmedow, been kuma sheegaayo, aniga dareen bay horta igu reebtay, haddana iguma reebini, anoo dhalinyaro ah oo yar ayay dareenkaasi oo qalbigayga ku jiray. Sababto ay tahay, anigu markaan ubaxa kacaanka ahaa oo aanan fanka soo gelin, dadka aan saaxiibada la ahaay oo dhan waxay u badnaayeen Maxamed Gorgaarte. Number one waxaa ka ahayd Siraad Tahliil Warsame, Ilaahay ha u naxariisto, saaxiibaday aan isku dhimanno oon saaxiib lilaahiya la abay ahayd. Haddana aan isku ubaxa kacaanka aan ku wada jirnay, haddana kooxdii Halgan aan soo wada galnay oon wada shaqayn jirnay. Siraad waan ka jeclaa kuwa maaragtay walaaladay aniga ah baan ka jeclaa. Siraad markii kelmaddaas faquuqa ah lagu dhaho, horta waxay ahayd, Ilaahay ha u naxariisto, qof isku kalsoon, weligeed maysa qarin qolada ay ka dhalatay, way ku faani jirtay. Waxay qaaday hees la yidhaahdo "Ma nin 10 awowiya laba aabbalaa jira".
Ma nin loo abuuray baa jira in awrkiraale laga dhigo? Ma nin loo maxaa leedahaa, ma nin loo abuuray baa jira in ifka raaxa lagu askumo aqoon darrada miya? Sow lama ekoonayn, uur hooye lama gelin, inna laguma wada dhalan, qof walba 9 bilood buu ku dhashay. Xilligaasaan anigu la xanuunsan jira saaxiibaday, xilligaasaan ogaa in dadkaa dulmi lagu hayo, xilligaasaan anigu garwaaqsanaa inaan qofna qof ka sarrayn, 9 bilood lagu wada dhashay, la siman yahay, Ilaahay xaggii laga siman yahay, adduunkaana qof waliba uu shaqaysto, diracaad xirato la xiranaayo, baastadaan cunaayo la ila cunaayo, aanan gabadhaa waxba dheerayn, aanan wiilkaa waxba dheerayn, ayaan mar walba anigu ayaan garwaaqsanaa. Runtiina maadaama aan ahaa qof fariinta bulshada gudbinaysa, ama markaas inkastoo hadda aanan fanaan ahayn, Axmedow, adigu fanaanad baad igu sheegaysaa, laakiin fanki waan ka baxay, laakiin asxaabtaydii waan iska warhaynaayo, waan wada xiriirnaayo, waan wada soconnaa. Xilligaas aan ku jiray professionkaas aad baan uga damqan jiray, walow aanan nasiib u yeelan sida Cumar Haybad oo kale inaan qaab sugaan ahaana aan kusoo gudbiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Halka su'aalan rabo inaan anoo ka gudbi doono aan kugu dhaafo, adiga ma ka dhici jirtay arrin faquuqa fanaaniinta dhexdeeda oo ma ku soo martay adiga?
Maya, anigu kolley dadka aan la shaqaynayay markay ugu yar yihiin ilaa 10 qofood waan wada shaqaynaynay, oo ma garanaysaa wax haybsooca ama wax faquuqa oo fanka dhexdiisa lagu hayaa ma jirin. Dadka noogu caansan bay ku jireen, dadka noogu khatarsan bay ku jireen. Cabdi, ninka la yidhahdo Cabdi Tahliil baan wada shaqaynay, Xasan Diiriyaan wada shaqaynay, Siraa Tahliil baan wada shaqaynay, Maxamed Cali Liibaan baan wada shaqaynay, Ruqye Cabdi Jaamac baan wada shaqaynay. Kow iyo laba soo ma dhihi karo inta qof oon wada shaqaynaynay. Welina ma aysan ku dhicin in la faquuqo, markii laga reebo saaxiibaday oo wiil ay isjeclaayeen uu xoogaa uga tegey haybtaas, laakiin dhibaato kale oo professionka shaqada dhexdeeda lagu sameeyey maysa jirin.
Qarannimadu waa muhiim, dowladnimaduna waa muhiim. Mataqaanaa dalka iyo deegaankaba Allah noo dejiyo. Waxaa ila tahay inay dhinaca fanku ay aad dadka uga horeeyaan. Badanaa waxaad arkaysaa dadka arrimahan la dagaalamayo kale oo sinaanta iyo wanaagga iyo wada noolaashaha Soomaaliyado dhan raadinaya inay dhinaca fanka u badan yihiin iyo dadka wax abuuray ay u badan yihiin. Nadiifa Qaran, wax badan aad sugaysaan u malaynaa. Adigana soo dhowow, aragtidaada muddaad soo taagnay, muddaad shaqadan soo waday, wixii soo dhacaad og tahay, meesha maanta wax marayaanad og tahay, ciiddii koowaadna way tahay ee midnimo lagu soo gaaray. Ahlan wasahlan.
Alustaad Axmed Cali Huday, horta waa mahadsan tahay. Intaanan u gudagelin, waxaan codsanayaa, maadaama abwaan fanaankii qaaday heestii Dhambaal uu nala joogo, adiguna erayada aad noo samaysay, heestaasna ay tahay hees qiiro leh, aad iyo aadna aan u jeclahay, inuu horta haddii ay suuragal tahay fanaanka uu noo qaado, iyo weliba maalin farxadeed maadaama ay tahay, in heestii walaasheen Xaawakiin ay qaaday ee loo qaado walaalaheen aad noo daarto, adoo aad u mahadsan. Barnaamijka intaan u gudagelin, waa maalin ciid ah, waa maalin farxadeed, si loola qaybsado walaalaheenii kaleento heestii Dhambaal iyo heestii ay Xaawakiinba ay UK nooga qaaday markii gobashii Gorgaarti la dhigayay, adoo aad iyo aad u mahadsan.
Waayahay, kolley waxaan isleeyahay
Waa sii gudagalaa barnaamijka intaad nooga daaray, haddaa haysana waa okay.
Heestii waa tanaa, bal midii heestii tanna noo fasaxayna haddii Alla.
Waa sidaas, heestaas waa heesta noo qaadaysay Xawakiin. Waan ka xumahay.
Iyo weliba ereyadii Abwaan Duse oo u hambalyeynayno, ereyadaas macaan.
Ahay, marka Abwaan
Aad iyo aad, Abwaan Cabdi Duse oo ka mid a halgamayaasha midnimada Gorgaartay, aasaasayaasha, ayaa ereyadaas sameeyey. Walaashan Xaawakiinna waa uga mahad celinaynaa, walow aan jeclayn galabta inay nala joogto. Waa salaamaynaa Xaawakiin, ciid mubaaragna waan leenahay.
Ciid mubaarak Xaawakiin, fanaanadeenna qaranka, aad baan u salaameynaa.
Kolley waxay ila tahay haddii insha Allahu tacaala aadan barnaamijkaaga hore usii wadanayn, Nadiifo Qaran, waxaan u malaynaa inaad tiri markaan.
Waan sii wadanaa. Marka heestii abwaanka, heesta fanaanka usoo laaban doonaa oo Dhambaal adiga aad noo tirisay.
Haddii aysan diyaar ahayn, marka horta mar kale waa salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibad. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahayna sanadkan sanadkiisa nagu wada gaarsiiya caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban. Si gaar ah waxaan halkan uga salaamayaa beelweynta Gorgaarta Hawiye meel walba ay joogaan, anoo ku hadlaya magaca curadka Hawiye ee Karanle Hawiye Murusade. Waxaan uga hambalyaynayaa isku duubnida iyo midnimadii 9-ka bilood lasoo waday ee maanta ubixii la beeray uu miro dhali rabo. Marka ummadda Soomaaliyeedna sidii Gorgaarta oo gogosha u dhigay oo laysugu soo ooyey oo laysugu micnihii farxad qabay laysugu yimi, in ummadda Soomaaliyeedna saas camal intay gogosha nabadeed dhigtaan ay ayaguna saas ay u curiyaan ubaxyada ayaan sugaynaa haddii ay baraalle ka dhigo. Midnimada Gorgaarta Hawiye, anoo haddana guddiga sare ee Gorgaarta Hawiye salaamaya oo ugu horeeya guddoomiye Cabdiqaadir Cali Yarow, oo aan leenahay guddoomiye ciid mubaarak, iyo weliba guddiga sare ee xubnaha sare dhammaan ayagoo isku wada duuban, magacyadooda sooma wada koobi kari. Guud ahaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Midnimada Gorgaarte waxa ay soo socotay waa 9 bilood. 9-kaas bilood mirihii soo curtay ama mirihii la abuuray oo gogosha ugu horreysay Muqdisho la dhigay, Muqdisho laysku ooyey, gogoshii labaad la dhigay Sweden oo walaashay Nadiifo Cali Kulan ay nagala joogto, oo Alustaad Axmed Cali Huday intuu xagga tegay uu ku ooyey, uu jilbaha dhulka dhigay, oo annagana shaashadahan kale ka daawanaynay aan wada ooynay farxad daraaddeed, si aan ugu hoyino dhammaanteen annagoo isku duuban walaalaheennii aan muddo la kala raagay. Marka taasna waxay dhalisay in ismasaamaxaas iyo isu hoyashadii in guul laga gaaray 9 bilood gudahood. Gogashii labaad oo ka dhacda Maraykanka oo ayadana sidoo kale laysku ooyey, laysu hoyday, maasha Allah. Weliba waxaan iloobay markii gogashii Sweden la joogay in kuwiinteennii taashka loo saaray walaashay Xamdi Kalgacal oo kuwiinta Gorgaarta Hawiye laga dhigay, maasha Allah. Gabadhii gogoshan gogosha quruxda badan ee Gorgaarta midnimadiisii ayada iyo weliba walaashay Kaafiso Astaan Qaran ama walaashay walaalaha Mudulood, gabdhihii bilaabay midnimadana ka shaqeeyey oo aan si gaar ah ugu mahad celinayo. Xamdi Kalgacal waa idin la duubay, lagu caano shubay Abwaana Diyaane iyo Safiye iyo Hodan iyo Nadiifo Cali Kulan iyo Xaliimo Jaamaci, sooma koobi kara gabdhihii oo dhan meeshaas oo ay joogeen Alustaad Axmed Cali Huday iyo guddoomiye Axmed Cali Yarow, Cabdiqaadir Cali Yarow iyo weliba odayaasha dhaqanka beelweynta Hawiye la isugu yimiday. Farxad ayay noo ahayd. Tii kaloo ku xigtana waa tii Maraykanka ka dhacday, ayadana lagu caano shubay ugaaska guud ee Gorgaarta Hawiye, maxay ahayd, suldaanka guud ee Gorgaarta Hawiye, Suldaan Mubaarak, iyo weliba ugaasadda Gorgaarta Hawiye, Ugaaso Astur. Taasna waxayna gelisay farxad labaad. Markii saddexaad gogashii kaleento waxaa la dhigay waa markaan Yurub iyo Maraykan aan ka hadlayno, Soomaaliya aan kasoo gudubno, UK oo hormuud noo ahaa ama uu noo hogaaminayay Alustaad Axmed Cali Hudey, oo weliba reer UK, gabdhaha UK 100% aan ugu mahad celinayno sida qiimaha iyo qaayaha badnayd ay gogashii UK ay isugu xil saareen, dadaalka ay suubiyeen gabdhihii reer UK ee Gargaarta iyo gabdhihii kaleente ee walaalaha ahay ee Hawiyaba, sida ay ugu istaageen 100% ayaan ugu mahad celinaynaa. Iyadoo meeshaasna lagu duubay guddoomiyahayna gabdhaha Hawiye, walaasheena Bilaad, oo ayadana caleemasaarkeedu noo dhiman yahay oo cudurkan jinni Ilaahay ha naga badbaadiya dhammaanteen daraaddiis aan dib ugu dhignay. Marka waad u jeedaan maalinba maalinta ka dambeysa farxaddii iyo reynreyntii iyo midnimadii Gorgaarte way sii ballaaranaysay. Inta waxaan ku duubanay UK guddoomiyihii gabdhihii Hawiye oon Bilaad ka dhiganay, ugaasadii gabdhihii Gorgaarte oo Maraykanka lagu duubay, iyo boqoradii gabdhihii Gorgaarte oo Xamdi Kalgacal loo duubay, iyo suldaanka guud ee Gorgaarte Hawiye, Suldaan Mubaarak. Marka waa Ilaahay mahadiis, intaasoo farxad ah, intaasoo laysu oynaayey, intaasoo lays cafinayey, intaasoo aan u hoyanaynay walaalaheen Maxamed Gorgaarte ee loo yaqaan Madhibaan, oo mar walba xaalmarinta haddaan naha beelweynta Hawiye aan diyaar u wada nahay. Gogashana la dhigi doono oo lagu ballansanaayo Julaay, laakiin waxyaabaha dhacay daraaddood ama waxyaabaha jira hakada uu galay.
Ilaahay idankiis haddii la caafimaad qabo, waad u jeediin cudurrada socda, waxyaabaha socda, wax dhaqaaqi kara ma lahan. Maanta oo iid ahayd guryihiyaan ku iidnay, guryihiyaa lagu dukaday, waad u jeedaan. Ilaahay hana badbaadiyo. Marka waxaan muuqata Gorgaarta suu isugu duumay, sida uu gogosha xariirta meel walba oo loogu hoyanayo walaalaha Madhibaan, gogosha meel walbaba ay u noqonaysay, maasha Allah, Ilaahay oo u bulaalayay. Alxamdulilah in maanta dadku markay isku calool fayow yihiin, dulmiga shalay iyo dembiga shalay aan galnay ama la galay, maanta walaalaheen aan ka xaal marinay, laga dhaqaayo, mar walbana diyaar loo yahay gogashii weyneed ee Soomaali Maxamed la wacaayey, Ilaahay idankiisa la dhigi doono, ee meeshaas haddana lagu sii xaalmarin doono walaalaheen Maxamed Gorgaarte ee ah curadka Gorgaarte Hawiye ee loo yaqaano Madhibaan. Waxaan leenahay si ayagana u aqbaleen. Mar walbana qalad waa dhacaa, laakiin qaladka dabadii waa la saxaa. Marka farxaddeena lama soo koobi karo, sida la isugu duuban yahay, sida aan farxadda u wada qabno annagoo dhan. Waxaan naga tahay ilaa ay hadda Yurub waddan walba wuxuu dhahayay xafladda Gorgaarta ayaan dhigaynaa. Cudurkan ayaa yimiday oo coronaviruska oo dib wax walba u dhigay. Ilaa Germanya diyaar loo ahaa, Denmark, Norway, meel walbaba in gogosha Gorgaarta Hawiye la dhigo. Ummadda Soomaaliyeedna way ku farxeen markii walaalaheen Maxamed Gorgaarte ee Madhibaan aan u wada hoyanay. Ummadda Soomaaliyeed wixii wanaagsan way soo wada dhaweynaysaa, sababtoo ah walaalo kala raagay, kala irdhoobay, kala maqnaay oo maanta isu yimiday waa Ilaahay mahadiis. Marka waxaan leenahay guusha saa u soo hoydeen midnimada Gorgaarta Hawiye waa ku mahadsantihiin, sida aad mar walba ugu taagan tihiin sida looga miro dhalin lahaa aad iyo aad ayaan ugu mahadsantihiin. Annagoo isku wada duuban gogashii guudna la dhigi doono oo Muqdisho la dhigi doono haddii ay baraale ka dhigo. Marka waa isku soo laaban doonaa, war haddii la bilaabo ma istaagee yaa. Marka waa isku soo laaban doonaa. Axmed, waa kuu soo celiyey.
Waayahay, aad iyo aadaad u mahadsan tahay, Nadiifo Cali. Cumar Sheekh Ismaaciil, muddo 25 sana ama ka badan ayaan arrintan ka wada shaqaynaynay oo adigu aad ahayd fanaan heesa ka qaada, suugaan ka sameeya. Markaad aragto ama aad maqasho dhibaatooyinkii aan ka hadlaynay, dhibaato ka mida in la xalliyey, dareenka ay ku gelinaysaa waa sidee? Soo dhowow.
Iigu celi, Axmedow, codka iga googo'ay.
Ha, waxaan muddo aad u dheer ayaan ka wada shaqaynaynay barnaamijkan, dhowr iyo 20 sano ka badan, ilaa 94-kii baad heese ka qaadaysay, suugaan aan ka samaynaynay. Maanta waxaad aragtaa horumar laga sameeyey arrintaas oo dhibaatooyinka aan ka hadlaynin dhibaatooyin kamida la xalliyey. Guushaas sidaad u aragtaa adiga, maadaama aad tahay nin fanaan Soomaaliyeed, fanaan qaran, arrintaana isagoo si volunteer weligiiba uga hadlayo, heese uga qaadayay, asagoon weliba beeshan aan kamid ahayn hadda heshiinaysa, laakiin wixii uu la dagaalamayay, wixii uu diidanaa qayb kamid ah ay xallisantay? Soo dhowo.
Nabadgelyo iyo naxariis dushiina ha ahaato. Axmedow, waxaan isleeyahay horta waa farxad aad u weyn oo aan la soo koobi karin, maxaa yeelay bani aadanka wuxuu aad u jecel yahay guusha, guuldarrada wax jecel ma jiraan. Wixii marka aniga cimrigayga intii badnayd aan ku howlanaa, maanta haddii ay taabagaleen oo maaragtay ay dhaqan galeen oo ay socdaan, waa aad iyo aad arrin ii farxad gelinaysa runtii. Mar walbana anigu waxaan ku soo baxay markaan soo garaadsadayba, Ilaah amarkii Ilaah baa wuxuu ii abuuray qaab ah dulumka markaan arko waa cadhoonaya, ma hadli karo, indhaha i gaduudanaya, dadka jareeyo markay dulumka arkaan aan ahay. Laba qof isdulminaysa magaalada anoo dhex socda xataa haddaan arko waa xanuunsanaya, dabeecaddaasaan lahaa weligay. Marka dulumka in laga dhiidhiyo oo maaragtay wax ii dhaqana bay iska ahayd. Haddana mar kasta sidii maaragtay aad awooddaadu tahay aad wax u qaban karta ayaad u qabanaysaa. Marka su-aashaadii weydiisay runtii waa arrin aad farxad ii farxad gelinaysa, maaragtay in aan maaragtay arko Howlihii aan anugu dadkii wax ka soo bilaabay ka midka ahaa oo maanta miro dhalaysa inaan arko waa wax aad ii farxad gelin. Waa riyooyinkii aan lahaa weligay. Inta dhimanna waxaan jecelahay inaan arko anoo nool oo Soomaali dhan oo dulum ka midooday, iska daysay dulum, midaysan, si walaalnimo ah, si Soomaalinimo ah, si muslimnimo ah u midaysan inaan arko. Aad iyo aad ayaan u rajaynayaa inta dhiman dhamaystirkeedana, insha Allah.
Waayahay, kolley wixii aad maanta noogu tala gashay oo ciidda aad ugu tala gashay dib baan maaragtay aan nagala wadaagi doontaa. Waxaa ka mid ah kolley heestii maaragtay waad uga qayb qaadatay, heestii ugu dambeeyey, heestii Dhambaal oo aad ahayd maaragtay fanaankii qaaday. Bal marka ku soo dhawow oo bal heestaa aan la wadaagno dadkii.
Axmedo.
Codka
Codki wuu iga tegey, may maqlaysaan?
Annagu si fiican aan ku maqlaynaa, ha.
Ii kaaja marka. May maqlaysaan hadda?
Ha ha.
Muusiga see u maqashaan?
Si fiican.
Walaalkii aan dhalanay aska layla dhigaye badda layla saaro. Walaalkii dhalaara ruuxii jirkaygiyo dhiigaygu tabayo. Walaalkii aan dhalashiyo dhaxalkaba wadaagne dhiga ila ahaayo. Walaalkii aan dhimirli jidka uga dhaqaaqe magaciisa dhumiyo. Dhambaal khayrle iyo nabad, dhambaal khayrle iyo nabad, waa kuma dhabaya. Dhambaal khayrle iyo nabad, dhambaal khayrle iyo nabad, waa kuma dhabaya. Lagama laha ruuxii shaydaan ku dhaafo qalbigana ka dhoohane. Dhibaatadii ku gaartiyo dhiilada ku haysaa ay dhisataa naftayduye. Nabi Yuusuf dhagartii cadowgeenu dhigayba ceelka loogu dhaafee. Waxaa noo dhaxeeyana waa dhaqamo shaydaan lagu kala dhex oode. Dhambaal khayrle iyo nabad, dhambaal khayrle iyo nabad, kuma dhabayaa. Dhambaal khayrle iyo nabad, dhambaal khayrle iyo nabad, kuma dhabayaa.
Dhabtii waxaan haminayaa inta niilka lay dhigin inaan goosha dhalinne. Naar waxaan ku marayaa aabbayaasha shayda inaan dhababi doone. Dhabtii waxaan haminayaa inta niilka lay dhigin inaan goosha dhalinne. Naar waxaan ku marayaa aabbayaasha shayda inaan dhababi doone. Dhambaal khayr leh iyo nabad, dhambaal khayr leh iyo nabad, waan kuma dhabayaa. Dhambaal khayr leh iyo nabad, dhambaal khayr leh iyo nabad, waan kuma dhabayaa. Dhambaal khayr leh iyo nabad.
Maasha Allah, maasha Allah.
Afkaaga malab lagu qabay, Cumar Haybad. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Afkaaga caano geel lagu qabay, caano geel.
Waan qiiroonayaa, runtii waan qiiroonayaa.
Waaban u Caanaha geel waan u xiisayba.
Maasha Allah.
Malaysia caano geel iyo hilib geelba lagama hele eh.
Waa ka xumahay.
Alla Cumarow, waxaad jeceshahay lagu qabay afkaaga inaadeer, wallahi waan qiirooda.
Aad iyo aad.
Alla ilahi, alla ilahi, waa mahadsantiin. Heeskan hilmaamay hadal kuma jiro, waxaa midhihiisa iskale Abwaan Axmed Cali Hudey, laxankana waxaa sameeyey Maxamed Aadan Shamuuri, muusiga waxaa tumay Cusmaan Juusto.
Maasha Allah.
Anna codka ayaan idinla socodsiinayay. Waa mahadsantihiin.
Dad waaweyn baa isugu tegay, dad waaweyn, maasha Allah.
Aad iyo aad, iyo codkaaga weliba, maasha Allah, cod hallaafiyaa ku qaaday oo inaba aan caadi ahayn, maasha Allah.
Maasha Allah, Cumar, kolley wax badanaad maanta noogu tala gashay. Fanaaniin badanay ahayd inay kaala qayb qaataan. Waxay ahayd inay timaado Cabdihalle inuu yimaaday ahayd, waxay ahayd inuu yimaado Daa'ud Xanfar inuu yimaaday ahayd, waxay imaadeen Xaawakiin inay timaaday ahayd. Fanaaniin badanay ahayd inay imaadaan, laakiin waxaan u malaynaa hawshaas oo dhamu adigay maaragtay waxaan ogahay aan rabaa anigu markii aan dhallinyarada ahaa fanaanka aan heesiisa dhegaysan jiray een aadka runtii u jeclaa wuxuu ahaa, Ilaahay caafimaad taama ha siiye, Cabdi Tahliil Warsan.
Aad iyo aad.
Ilaahay waxaan u weydiinaynaa maaragta horta inuu caafimaad siiyo Ilaahay subxaana watacaala dembigiisa.
Aamiin.
Aamiin.
Anigu waxaan ogahay, maadaama aqoon kuu leeyahay, fanaaniinta ugu codka dhow mid ka mida inaad tahay. Marka waxaan kaa codsan lahaa heesihii Cabdi Tahliil si aan ugu xasuusanno walaalkeen uguna ducayno, hees ka mida inaad nala wadaagto iyadoo bilaa muusika.
Cabdi Tahliil ubaxaygii ayuu beri macallin ii ahaa, marka fankaygiiba bilowgiisi isagaa maaragtay ka mas-uul ahaa. Ilaahay ha caafiyo.
Amiin. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kolley waxaan u malaynaa waad ka warqabtaa inaan barnaamij live ku jirno.
Waa ka warqabaa, haa.
Oo ku soo dhawow, live aad ku jirtaa, wixii aad ka oran lahayd barnaamijyada socda, adigoo mahadsan, magacaagana ku bilaabaya iyo meeshaad joogto.
Waa mahadsantihiin. Horta marka ugu horeysa, asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhahdaa Bashiir, waxaan ka soo hadlayaa waddanka Austria, Vienna.
Soo dhawow walaalkay.
Waa idin salaamay, adigay iyo martidaadaba waa idin salaamay.
Aadan kuu soo dhaweynaya.
Soo dhowo walaale.
Maasha Allah walaal, horta waa Ilaahay mahadiis haddii caqligaanu ka xorownay. Dadkana Soomaalida waxa waye dhibaatadana haysato wax aan jirin in waxa waye dadkii walaalaha lagu kala ququbo. Marka waa Ilaahay mahadiis, Soomaalida waxa waye dad wada dhashay, ul iyo dir meel lagu kala tagayo malah, especially nimankan walaalaheen. Aniga waxaan nin Muduloode Abgale. Inkastay Soomaalidu ay walaala tahaysan meel kala jirin, haddana waxa waaye dad wada dhashay in la kala faquuqo. Laakiin alxamdulilah, Ilahay mahadiis. Dadka haddii Ilaahay maanta xaqa Ilaahayna garansiiyey, Ilaahay baa mahadda iskale. Marka waxaan leeyahay dadka walaalahayna waa soo dhaweynaynaa, waana arrin aad u fiican. Intii garatay oo Ilaahay waafajin, waxaan leeyahay waa ku mahadsan yihiin.
Aad iyo aadaan kugu mahad celinaynaa walaalkay ra'yigaada wanaagsan.
Waxaan rajaynayaa in Soomaalidu ay halkan ka barato waxaan la qaban karin iyo waxaan la xallin karin inaysan jirin, wax walbo loo istaaga in la xallin karo, dhibaatooyinkooda, dhibaatooyinka Soomaalida dhexdeeda ayaalna inay iyadu xallisato oo iyadu gacmaheeda ay ku xallisaysan, cid aysan u daba fadhiisan. Marka ra'yigaaga iyo aadan u soo dhaweynaya, waana kaaga mahad celinaynaa insha Allah walaalkay, waana mahadsanta.
Hayo walaal, adigaa badan insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waxa weeye marka Cumar, waxaad wadatay arrintaadii ahayd Cabditahliil iyo inuu fankaada ka mid ahaa dadkii marka kusoo gacan qabtay. Soo dhawow, soco.
Marka waan ku faraxsanahay inaad ii aragtid adiga dadka ugu dhoweyn karo codkiisa mid ka mida inaan ahay. Sababtana haddiiba ay jirto taas, sababtana wax kale ma ahan, fankii ugu horreeyey iyo indhakala qaadkaygii ayaa isaga uu hormuud u ahaa oo macallinka ahaa, ma fahantay? Waxaan marka idin qaadayaa iyadoo bilaa music ah heeska Gaarabidhaan la yidhaahdo, inaad taqaanaan baan u malaynaya.
Si wanaagsan.
Ruux bukaa bariidyo booqashiyo baxnaanalin balaaya ka baqasho wareeriyo baraashale babulaha libaaxan barqankii waraysta buraa shabeelkan ilabaadhidhaahda markuu boodan.
Wax yar.
Codkii baa
Wixii jacaylko wixii baray kasii dhalan bilabaad dhacaysiyo biligtaa hilaaciyo gadhaa bidhaankan kugu baadi doonaa. Wuxuu ibaray jacaylko, wuxuu ibaray kasii daran bilabaad dhacaysiyo biligtaa hilaaciyo bilabaad dhacaysiyo biligtaa hilaaciyo gadhaa bidhaankan kugu baadi doonaa. Eska waa Gaara Bidhaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa, galabta waa maalin ciid ah, Ilaahay waxaan uga baryaynaa Cabdi Tahliil Warsame in muddo ah ayuu sariir saaran yahay oo geeriya nolol u dhexeeya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay caafimaad siiyo fanaanka Soomaaliyeed walaalkeena.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Waxaan filayaa
Aamin, aamin, aamin.
Hees la yidhaahdo Litacaarafu oo aad ugu magac dartay, yacni in Ilaahay annaga noo abuuray in aan isku aqoonsano qabiilka, laakiin anaa isku dhibaatay. Heestaas waxaan jeclaan lahaa iyadana iyadoo bilaa muusiga inaad qaac nooga sid haddii Ilahay
Heeska Litacaarafu waxaa sameeyey isla Axmed Cali Huday ayaa miraha sameeyey, laxankana Cabdi Tahliil ayaa sameeyey 1998-dii.
Allahu akbar.
Nasiib daro maysan soo bixin, hadday soo bixi laakiin haddii Alla yidhaaho.
Insha Allah.
Waxay ahayd leexada warkaagiyo hadalkaadi leedo kulli faqday ceebaha waa lugooyadeenu, kulli faqday ceebaha waa lugooyadeenu, daliil looma helayey caamoyay kuluminine, daliil looma helayey caamoyay kuluminine, Ogo waa lilaahida, lilaahida waxaa lagu ladnaade. Laruurada islaamkiyo nebigii lasoo diray, allahuma salli wasalam caleyh, markii lagu dejiyayu litacaarafuu yidhi, markii lagu dejiyayu litacaarafuu yidhi, ima leexin anigoo lama kala sarraynine, ima leexin anigoo lama kala sarraynine, ogo waa lilaahida, lilaahida waxaa lagu ladnaade. Heestaas sidaasay ahayd.
Maasha Allah.
Sida aad maqlaysaan, Double Nadiifo waa 98.
Maasha Allah.
Waqtigaas uu heestaa qaadayay Cumar, anna aan heesahan samaynayay, waxaa 98kii markii laga soo bilaabo, sanadkaas haddii laga reebo hataa waa 22 years.
Sax, maasha Allah.
Waa 20. Marka ma aha wax kusoo booda ah ama nagu cusub inaan hawshan ka shaqayno. Muddo ayaan waxaan ahay partners of good, macnaha inaan waxa wanaagsanna ka shaqayno, waxa xumaanta aan reebno. Heestani sida aad ka fahmaysid waxay tahay gabar wiil shukaansaday ku tiri iga leex, isku reer maahay. Markaasuu leeyahay nebigii lasoo diray markii lagu dejiyey litacaaraf uu yidhi, lama ima leexin anigoo lama kala sarraynin, oga waa lilaahida wax lagu ladnaaday.
Maasha Allah.
Marka rajaynaynaa kaalinta Cumar Haybad oo runta uu ku jiro dadku inay fahmaan. Ma aha weesihiisu laba iyo saddex iyo ma aha. Waxaa jira album kaamil ah oo Cabdi Tahliil oo laxanka saaray dhammaantood, oo mataqaanaa heesa oo noocaas dagaal loogaga soo horjeedo dhibaatooyinkaas ay tahay. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay fahamto. Waxaana diinta Ilaahayna lakuugu sheegay maalinta yoomalqiyaamo waxaa Ilaahay qofka isagoo qalbi nadiifa wata taga ayaa liibaanaya. Marka qof cunsuriyuna qalbi nadiifa ma wato. Marka inaan iskiliin garayno inta ay Cumar waxaan
Axmedow, horta adaa ku haysta Axmed Cali Hudey. Horta adiga iyo Cumar Haybad waxaad soo bilowdeen halganka waqti fog baad soo bilowdeen, waqti aad u fog baad runtii soo bilowdeen, adinkoon Gorgaarto haysan, adinkoon Soomaali weyn haysan, adinkoon aqoon-yahamiin kale haysan, oo Axmedna uu markaa tacabiraayo waxa ka dhex guuxaya uu ah suugaanta uu ku cabiraayo kala sarraynta ama ma garanaysaa haybsooca oo uu kaga xumaa uu suugaantiisa ku cabirayay. Cumarna uu ahaa heesaa ama wiil fanaana oo u dhega nugul walaalkiis, kana ajiibay inuu maaragtay halgankaas la galo qaadana. Marka horta waxaan dhihi karaa waqti aad u fog oo annaga iyo inta hadda idinla shaqaynaysaa aanaan idin garab taagnayn ayaad soo wadeenood naftiinna iyo maalkiinna iyo qarashkiinna iyo maskaxdiinna intaba u hurayseen in aan qof bini aadana la dulmin, ama Maxamed Gorgaarte ha noqdo ama Soomaalida kale ee maxaan ku rahdaa dulman ha noqoto. Maaha Maxamed Gorgaarte keliya waxa dulman, ee Soomaali badan baa dulman. Aan aaminsanahay inay maanta cashar u noqon doonto ama ay wax ka baran doonaan arrimahan hadda aan wadno oo ma garanaysaa wanaagga hadda ku jira oo meel fiican maraya. Marka waa idinkaga mahad celinayaa labadiinuba waktiga aad soo bilowdeen iyo waktiga hadda oon maaragta annagina idin garab taagannahay, maasha Allah.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Nadiifa Cali Kulan. Wax weeye, waxaan rabaa halkaan inaan kusoo qaado. Horta rag badan baan ahay, group baan ahay. Groupka iyagii waxaa kamid ahaa Maxamed Maxamuud Kooshin.
Sorry, dabka iga sii dhacaya mobeelkan inta la soo aaday.
Maxamed Maxamuud Kooshin, Allah u naxariisto, oo dhintay, ayaa kamid ahaa dadkii na caawinayey. Waxaa kamid ah Maxamed Aadan Shamuuri ayaa kamid ahaa dadkii na caawinayey. Waxaa Cumar Haybad isagaa iga horreeyey oo mataqaanaa arrintan maalinkan kulanoon ka wada sheekaysanay, isaga 10 sano ku jirtay, anna 10 sano igu jirtaan isu nimid. Marka nin walba saasa ahaa, war xaggeen wax ka bilownaa? Haddii aniguna fanaankiyana adna erayadii ad haysaaye aan dagaalka ku heshiinay.
Maasha Allah.
Marka barnaamijku kursigu qiilma leeyahay.
Lagu soo xiray. Waxaa qaadaya Maxamed Maxamuud Kooshin, eryadana anaa iska lahaa iyadana. Marka waxa weeye waqti dheer ayay ahayd. Waxaan rabaa marka inaan idinla wada socodsiiyo, Cumarna waa og yahay, Maxamed Aadan Shamuuri waxaa ilkaha looga daadiyey magaalada Addis Ababa 94.
Waan joog, waan ogaa.
Anigu dadkii kaxeeyey oo ilkaha faalsada u geliyaan ahaa.
Addis Ababa.
Ha, oo daantiistaha geeyey. 8 miyaa loo geliyey mase 6 oo laga soo tuuray?
99 kiiba?
Maya, 99 maaha, 95 miyay ahayd waaye marka laga ridaa ilkaha.
Okay, sax.
Dadkii ka riday maanta waxay ku baashaalayaan amay ku raaxaysanayaan dalka Soomaaliya. Kolley Cumarna wuu la socdaa, adinkana waa idinla wadaagi doonaa dulmiga noocaasa dadkii sameeyey, annaguna aan goobjoog ka ahayn oon markhaati ka nahay, fanaan qaranna uu ahaa, in ciddii jaanis u hesha dowlad kastoo markaas jirta 80 sane hadday jiraanna xabsiga inay ku dhintaan inay geeyaan. Waxay ahayd arrin mataqaanaa aan loo dul qaadan karin. Mataqaanaa waana idinla wadaagi doonaa magacyadooda iyo meelaha ay kala joogaan insha Allahu tacaala. Dembi waxay ahayd fanaan qaran laga galay oo si qalada oo si darana loo dhibaateeyey. Taasna intaasaan ugu gudbaynaa. Cumar, marka waa adigii ciidda hadda waxaad noogu tala gashay maanta, maxaad noogu tala gashay?
Waa kaas, innagana sacabka iyo mashxaradda yaa ani iyo Nadiifo samiday.
Aad iyo aad.
Gashay maanta waa waqtigii.
Waxaan jeclaan lahaa mar kale Nadiifo Qaran in la siiyo.
Waa yahay.
Wixii ay nagu kabayso Nadiifo Qaran in mar kale la
Ha, macnaha Cumar wuxuu leeyahay waa isdiyaarinayaa intaan howleega diyaarsan.
Waa run, waa run, intuu ka diyaar garoobayo weliba maadaama haddee aan dhahano heesaha barobiyo oo fanaanka loo qaadayo, qaybta wadaniga, qaybta jacaylka, qaybta oo haybsooca oo dulmiga ah, intaba inuu isugu keen dhex wado. Ya ilaan waxaa laga yaabaa dad maanta waa maalin farxadeed, ma ogtahay, bishii barakeysneed la soo soonnaa, qof walbaba waxba oo micnihii uu jecel yahay, ma fahantay? Marka waa sax in siduu
Wadaniyadda laftirkeeda ha lagu daraa leeda meesha.
Ya.
Qaybta wadaniyaddana ha lagu soo daraad leeda.
Iyo jacaylka ha laysku wado, labadaba lagama maarmo, soo maaha? Marka waa in laysku dhex wado.
Aad iyo aad.
Fanaan oo dhanba wuxuu ku samaysan yahay jacayl, soo maaha? Fanaan oo dhanba, adig fanaanaad tahay, fanaaniinta oo dhan maaragtaa, iyo weliba abwaanada erayada xataa samaynaya. Ya mar walbaba waxaa la jecel yahay heesaha oo soo jiidanaya qalbiga.
Nadiifay, adaa ku haystee hadda Cumar Haybad iyo gabar la yidhahdo Siraada Cabdulle Ugaas oo Nairobi joogta waxay soo wadaan hees la yidhaahdo Fanka iyo Jacaylkaa Walaalaa, ma garat?
Aad iyo aad, ayayde waay, maasha Allah.
Marka Siraada Cabdulle Ugaas iyo Cumar Haybad waxay soo wadaan Fanka iyo Jacaylkaa Walaalaa. Marka waa sidaad u sheegtay, qofka banaanka ah iyo jacaylku kalama foga.
Aad iyo aad, wallaahi. Hadda waxaa la yidhaahdaa weliba xanta aan ka gaarsiiye, Allah u naxariisto Cumar Dhuule iyo fanaan Lafoole, labadaba heesaha aad iyo aad u naxariista badan, ya oo maantoo dhan ay jecel yihiin inay micnihii ku soo jiitaan xaaskooda ama marwadooda, heesba heestay ka naxariis badan tahay. Ya innaba caadi maaha heesahooda, waa heesaha dumarku ay aad ugu farxaan, heesaha naxariista badan. Dumarkuna waa iska ciyaal, ma ogtahay, waa iska rabaan waxaas iska heesaha.
Aad iyo aad.
Ya maaragtaa horta marka Abwaanaduna badanaa heesahaas jacaylka ay u badayaan erayada, ma garatay, oo hadda dumarka soo jiidana.
Si wanaagsan.
Aad iyo aad. Waxaan filayaa marka Cumar waa maqlaysaa xoogaa gabdhuhu waxay leeyihiin aan berisamaadkii aan dareenne xoogaa yaroo jacayla iyo wax noogu tuur. Marka bal waxaad maanta ugu tala gashay kolley insha Allahu tacaala soo dhowow. Waan ogahay heeso badan oo heestii Yurub ay kamid tahay oo aad leedahay jirada qaadaa jira, heese tiro badan oo xulashadooda aanan maaragta aan u kala xuli karin, laakiin waxaad adugu ugu xushay bal maantoo ciida waxaad noogu tala gashay kusoo dhowow.
Maanta waxaan ugu talagalay dadweynaha iyo idinkaba hees la yidhaahdo Ladan, oo hees jacayl ah, oo tidhaahdo wadnuhu laabtuu ku yaal, laga bidixda uga yaal, laamaha dhiigguu habaa, hadduu qof la'aan lahaa wadnahaas, hadduu qof la'aan lahaa sidii loo waayi lahaa, haddaan ladanay ku helin ayaa lay waayi lahaa.
Cajiib, inaba caadi yaa waxbaa ka dhacay.
Haddaan ladanay ku hanan, miyaan goob loolameed, miyaan leebkan ka rido, miyaan lib ku gaadhi lahaa? Heestaasaa marka idinla wadaagaya insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Maqalku waa sidee?
Caadi, waa maqlaynaa.
Adduun labo labo ahaa, labiyo laba ruux ahaa, lamaane hadday noqon yaa lagtilaa cuntaba, yaa lagilaa cutaba, saan ladani ku hanan yaa laa. Haddaan ladanay ku helin miyaan lurna allaha lakimu angeyn lahaa lixaad i buuxila. Haddaan ladanay ku helin miyaan lurna allaha lakimu angeyn lahaa lixaad i buuxila. Intaan quluubina angare ku lahaa iyo laxawsigoydu kaalab xadiidayo gogol luhige kukama gogol luhige. Aan quluubina angare ku noqon lahaa iyo laxawsigoydi kaalab xadiidayo gogol luhige kukama gogol luhige.
Maasha Allah, maasha Allah.
Erayadaas yaa iskale, Cumarow?
Inaba caadi ma ahayn heestiya.
Heeskan ereyadiisa waxaa iskale Cabdullaahi Muuse Kalgacal oo abwaana wariyana ah oo Muqdisho jooga.
Waa aqaan.
Laxankana anaa lahaa, muusigana waxaa tumay Yuusuf Muumin Subxaanyo.
Maasha Allah.
Aad iyo aad adoo aad iyo aad uga umahadsan. Adigu waxaad noo qalbi leedahay yaqaan. Anigu haddaad heestaad noogu soo gabagabayn lahayd, waxaan ka dhigay, waxaan u dooran lahaa heestii Yurub. Haddii aad mid ka fiican noo xulaysana, ahlan wasahlan barnaamijka, insha Allah.
Axmed oo codkaaga wuu gogo'ayaa.
Hadda waad i maqashaa, soo maaha?
Haa.
Kolley waxaan ku soo dhawaanay waqtigii gabagabada, haddii Ilaahay idmo. Marka anigu waxaan dalban lahaa, haddii aad adigu mid kale noo haynin heestii Yurub, haddii aad mid kale noogu bedelaysana, adigoo ku mahadsan, kusoo dhawow mar dhow, insha Allah. Heestaa ka bacdi barnaamijka soo xirayna dhalay.
Waa tahay.
Waa isdiyaarin kartaa, insha Allahu tacaala.
Heestii Yurub ayaan markaa qaadanaynaa, insha Allah, sidii aad
Haye walaalkay.
Sidii aad u dalabtay ayaan u qaadanaynaa, heeska Yurub aan qaadanaynaa. Waan salaamayaa. Heeskan waxaa iska lahaa miraheeda abwaan Bashiir Cali Amiir oo markii ugu dambeysay Xamar aan ku ogaa. Axmed Cali Huday aad u yaqaanaa Bashiir Cali Amiir oo Addis Ababaan beri ku wada nooleen iyo Nadiifo iyo waa wada taqaanaan. Laxankana waxaa iska lahaa, Allah u naxariiste, saaxiibkeen Kooshinyare.
Sax, Allah raxma.
Muusigana waxaa tumay Xasan Axmed Shariif, Xasan Shariif oo Dubay ku nool. Dhammaantood waa salaamayaa. Heeskaas marka ila dhegeysta.
Okay.
Yeedhayo. Jacayl yuru adayba yeedhayo sidayda duur ama horyurura.
Maxaan haysta?
Waa xaggaagaan filaya, xagga iyaga maaha.
Waayahay, xaggayga hadday tahay.
Alla, heestan Axmed Cali Hudey aad baa u dooqa fiican tahay, heestan aad baa u jeclaan jiray.
Baryoyelima yurna kuma tagin, baryoyelima yarta dushaybo doondoonina. Baryoyelima yurna kuma tagin. Jacayl yurna kuma tagin, baryoyelima yarta dushibo.
Waayahay, heeskaas heeska Yurub buu ahaa. Waxaan ku qoslaa Bashiir Cali Amiira markuu heeskan sameynaya, waxaa la yidhi, Bashiirow, sida muxuu yidhi, jacayl yacayo Yurub aaday baa ii yeedhayo waan yaabane, sida yayda dur ama ar yixlo weli ani yaqiin ihor yuururaa. Markaasuu hooriskii wuxuu ka dhigay baryo yeeli maa yurna kuma tagay, yarta duushay buu doondoon yiraa. Markaasaa la yidhi, war Bashiiro, waa sidee adiga baashi reer lahjad reer bay u dharatay, baryo yeeli maa maxay tahay? Suu yidhi baryo yeeli maayo.
Hadde xaguu baryo ka yeelaya? Ma jacayl baa jacayl laga tegay, qof laga tegay miya sasabaal iyo maaragtay iska ilow iyo bal raalli ahow yeelahaya?
Maya. Maya.
Nadiif, saas maaha.
Lahjad ahaan, lahjad ahaanay ku qabsaday.
Lahjadda baryo yeeli maa.
Baryo yeeli maa.
Waa ku fahmay, Aad baan kuu fahmay.
Baryo.
Markaas wuxuu yidhi baryo yeeli maayo miyaad rabteenuu yidhi. Ha, aayadda Qur-aanka oo kasoo degta baryo yeeli maa, lahjadaas in lagu daro af suugaanta ii keenuu yidhi. Xadiis maa ka haysaanuu yidhi, mase yani in laga dhigo yeeli maayo keliya in la yidhaahdo suugaanta yeeli maa xay tahay xaa jiro in lagu daro waa yidhi suugaan.
Yeeli maayo, yeeli maayo, maba qaban kartaba. Baryo yeeli maa ay ku soconta.
Ha, isaga waxay u qabatay lahjadiya, waxay u qabatay baddi uu ku sameynaya heeska mog.
Marka wuxuu rabay inuu
Baryo yeeli maa ayaa la eg, ayaa la eg maaragtay godka la eg.
ayaa la eg
Barabiyo.
Absolute.
Asagana kelmadiyo diidaa miyaa marka? Ehe.
Marka waxaa la yidhi lahjadan naga daa. Markaasuu yidhi lahjadan intee yaa ka reebo? Yidhi lahjad Soomaaliya soo maaha, ma aayadaa kasoo degto yidhi oo la dhahayo lahjadaha kale laguma dari karo suugaanta.
Maya.
Baryo yeeli maa ninka ku qaadaya keliya ii qaadayo yidhi heeska.
Wallahi Aniga waa heestan aad baan u jecla. Laxankuna caadi ma aha, laxan iyo waxaa isugu tegay ereyo aan caadi ahayn.
Waa jacayl Yurub Jacayl Yurub aaday, abwaan alustaad Axmed Cali Udey, waxaa waaye jacayl Yurub aaday dhibkiisuu leeyahay oo Afrika looga soo tegay ya.
Cumarna waa ku farayaraysa.
Waa dhibaato ayadana taas ya. Marka waa hees macaan oo ku turjumaysa dadka Soomaaliya iyo Yurub soo kala aaday ya. Waxaa haaye marka qisadaas oo hadda heesta loo qaaday ya, taas waaye marka la jilciyo ya.
Aad iyo aad.
Inti kala maqan Ilaahay haysu keeno, inta isqabta iyo inta isjecel oo kala maqan ayaan fursaddan ciidda uga ducaynaynaa in Ilaahay isu keeno. Waxaan filayaa aniga iyo Nadiifo Cali Kulane iyo xitaa dadka laga maqan yahay inaan ku jirno. Marka Ilaahay haynoo fududeeya amuuraha, aan ku ducaysano ciidan, aan ku ducaysano.
Waraa Cumar, Cumar, waxaan la qarxis weeyeen adeere, bal aamiintaan dhahaya, aamiin.
Aamiin, aamiin. Wax walba waa lagu ducaystaa, ma ogtahay? Aamiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, maasha Allah.
Horta mahad iskale na soo gaarsiiyey ciidan oo noo gartay inaan soonkii soonno, maantana aan halkan ku wada ciidno. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa inuu ciidan ciiddeeda nagu gaarsiiyo baraare iyo bashbash.
Aamiin.
Haddii marka qof walbaaba oo idinka mid a cidduu salaami lahaa oo halkan salaan uga gudbinayo, waa soo dhaweynaynaa. Wixii intaa ka dambeeyana barnaamijka waa soo xiranayna haddii Ilaahay idmo. Marka waa hadda salaamihii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo asxaabtii waaye. Kolley anigu shakhsiyan waxaan salaamayaa inta ay garanaysa iyo inta qaraabanahay oo dhan iyo asxaabteeda oo dhan iyo inta na daawata iyo inta arrimahan aan wadno raalliga ka ah oo xiisaynaysa oo dhan iyo Soomaali weynba. Waxaan leenahay ciid mubaarak. Ku ciida ciyaarta, ciyaara xiisale ku ciida, caleenta geedaha, farxad iyo barwaaqo iyo baraare ayaan idin rajaynaynaa. Nadiifa Cali, soo dhawow. Cali Kulan, adiga.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka ugu horeysa saddexdiina hadda iga soo horjeeda, Axmed Cali Hudey, ustaadkeena qiimaha badan, walaashay Nadiifo Qaran, walaalkay Cumar Haybad, waa idin salaamayaa. Markii laga soo gudbo faamilkayga, carruurtayda iyo walaaladay waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa dhammaan ilmo Gorgaarta meel ay joogaan, oo ugu horeeyo guddoomiyaheena qiimaha badan, halgamaageena weyne Cabdiqaadir Cali Yarow, iyo dhammaan guddiyada kala duwan ee midnimada Gorgaarta ee halgamayaasha ah. Waan salaamayaa meel walbo ay kala joogaan. Dhammaan ilmo Gorgaartana waan salaamayaa. Soomaali weyn waan salaamayaa meel walbo ay joogaan. Ciid mubaarak baan leeyahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay xanuunada socdana naga qaado, in alle inta la dulminayana in Ilaahay, ma garanaysaa, uu dulmiga ka qaado. Soomaalina waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, ha isxasdina. Maxaan ku iraadaayey, in alle intii, ma garanaysaa, aad isleedihiin waa la dulmiyey, maantaad nooshihiin berri ma noola ma loolidine. Intaad maanta nooshihiin walaaladiina cafis ka dalbada oo, ma garanaysaa, qof kastood isleedihiin waxbuu idinka tirsanayaa, ku daysada Gorgaarte oo gacmaha isqabsada.
Guul iyo gobonnimo, ciid mubaarak Soomaali weyn.
Aad iyo aad. Nadiifo Cali, soo dhawow, Nadiifo Qaran.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta awalan waxaan u mahad celinayaa TV Gorgaarte ee maanta jaaniskan farxadda ciidda aan la wadaagnay ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad aan uga mahad celinayno, iyo weliba alfanaan Cumar Haybe Haybad iyo weliba alustaad oo ereyadii heestii maxay aheeto noo sameeyey ee aad iyo aad aad iyo aad u aheed hees qiiro badan, iyo weliba abwaankeyni kale ee Cabdi Duse, asagana heestii Xaawakiin ay noo qaaday, asagana noo alifay. Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabteyda aan jeclahay ee igu xiran, ee aan wada shaqayno, ee aan wada sheekaysano, asxaabteyda Facebooka, baraha bulshada, Soomaali weyn ka sokow, ehelkaygii, walaalahay, waaridkay, inta aan waarid ku ahay, caruurtayda, isku soo wada duuduub, Soomaali weyn meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahayna sanadkan sanadkiisa hanagu wada gaarsiiyo barwaaqo iyo badhaadhe iyo bashbash. Fanaankan waa u mahad celinayaa iyo weliba alustaad Axmed Cali Huday iyo TV Gorgaarte iyo dhammaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa midnimada Gorgaarte Hawiye ee mar walbaba u heelan isku duubnida iyo midnimada, iyo sida ay mar walbaba ay isugu kalsoon yihiin ayna ugu taagan yihiin in shacabka Soomaaliyeedna ay ku daydaan, sababtoo ah wanaaggu wuxuu ka yimaadaa marka laysu tanaasulo, walaalka aad u hoyato, walaalka aad raali galayso. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay ku dayda inaad adinkuna geed hoostiis aad ku heshiisaan, aad isxalisaan, aad iscafisaan, maadaama bishii barakeysnaed hadda ay noo dhammaatay. Qof walbaba qofka kale walaalkiisa uu cafiyo. Aniga wixii wax iga tabanayana maantana cafi iyo mutaab wuxuu iga yahay. Marka waxaan leeyahay TV Gorgaarte ha jira ha joogo, ha soo celiya Axmed.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Nadiifo Cali. Cumar Haybad, adigaa lagu soo gaaray. Waxaan u malaynaa dadka loogu aqoonta badan yahay ama ugu saaxiibada badan baa tahay, marka soo dhowo.
Asxaabta fanaaniinta Soomaali meel kastoo ay joogto, magaca Soomaaliyeed, cid kasta oo ah, qof kasta oo Soomaali ah ayaan leeyahay ciid wanaagsan, qaas ahaan familkayga iyo walaaladay iyo hooyaday iyo carruurtaydaba waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan rabaa sheeko yar oo gaaban inaan idinka dhaco. Laba nin baa deris ahaa. Marka labada nin, nin baa tuur leh. Waxay deris ahaayeen marka muddo 30 sanadooda. Markaasaa waxaa dhacday, ninka tuurtale waxaa la yidhahdaa Maxamed Qadar. Markaasaa kii la deganaa ay deriska ahaayeen baa maalin kasta markay iska soo horbaxaan ba wuxuu yidhahdaa, ilaa waa dad derise, "Tuurow, goobe, tuura, tuura haye," unbuu yidhahdaa. Mugta wuu xanaaqaa kan. Markaasuu dhaho, "Niyahow, ilaah ma taqaanaa? Maxamed Qadara aniga laygu wanqalay, Maxamed Qadar igu yar." Ma dhegaystee. Maalinta xigta haddana markay is arkaan, "Tuure, goobe, waraa goobe haye," unbuu yidhahdaa. Mugta warniyahow, maalintii dambe 30 sano markuu hadalkaa ku waday ayaa maalintii dambe ninkan oo magaalada xoogaa kusoo wareeray oo kulayl baa iska jiray, isagoo dhididayana wax la'aanna ay hayso, suuqa ka yimiday buu, "Oo tuuro dhididaya ahaa," buu yidhi maanta. Suu yidhi, "Hoo bariiska iga qabuu," yidhi. Dheg dheg dheg, ninkii feer buu la galay, waa la feeray kii wax tuure dhihi jiray. Waa la feeray. Aduu feerkii baa Ilaahay ajashi ugu daray, waa dhintayba ninki. Dhaq dheg buu kaga siiyey. Ninkii baa waxaa la geeyey xabsigaa la geeyey. Nin baa wuxuu yidhi, "Niyow, maxaa lagugu soo xiray?" Markaasuu yidhi, "Niyow, nin 30 sano sidaa ilahaa ayaan maanta feeray, dilna isma lahayn, wuu igu dhintuu," yidhi. "Ma intaas ahaa? Anaa kuu dacwoonayo, loo yaraa," buu yidhi. Maxkamaddii markii la tegey yaa ninkii garsoore ahaa wuxuu yidhi, "War niyahow, waxaa lagugu soo eedeeyey, eedaysanow, inaad ninkaas deriskaaga ahaa 30-ka sano aad dishay, maxaa ka jiro?" Markaasuu yidhi, "Waa dilay aniga, laakiin sababtee u dilay? Dil isma lahayne, waxay iga ahayd ninkan tu maalin kasta waxaana rabin uu idhihi jiro," yidhi, saasuu igu cayin jiray macnaha oo igu ceeban jiray, iska canaana islahaa buu yidhi. Markaasaa la yidhi, "Inaad dishay ma qirsan taha?" "Waa qirsana."
Guilty waaya la yidhi marka, dembiilo waayuu yidhi ninkii garsooraha ahaa, dembiilo waayuu yidhi ninkan. Kii lawyerka ahaa baa intuu istaago wuxuu yidhi, "Garsoore, waxa aad taqaanid ma lahan, weligaana wax maadan soo baran, wax baktiyey baa tahay, garsoorena waxba kama ogid." Ninkiibuu caay u dhitayey. Suu yidhi, "War ninkan bilaa adabka ah maxkamaddayda yaa soo geliyay? Lawyerna waxba kama ogay, iga bixiya, ka bixiya maxkamadda." Lawyerkii baa inta qoslo wuxuu yidhi, "3 second aan ku caayaa u adkaysan weyso," yidhi, "30 sano ninkii la caynayo oo adkaysanayaa maanta xukumaysaa," uu yidhi, "See u xukumaysaa? 3 second baad adkaysan weysaa, maxkamadaada iga saaraysaa," uu yidhi. Marka waxaan ku keenay sheekadan, intii garatay ninkaas tuurro ah meeshuu gaaray inay intay gaarin dadkan la dulminaayo in dulumka laga daayo oo magacyada aysan lahayn loogu yeerayo, magacyadoodii la dafiray oo dhulka la geliyey oo magac aysan iyaga baxsanba shaqo ku lahayn loogu yeerayo, intaysan heerkaas ka gaarin dadkii gartay inay walaalahood dib u soo ceshadaan, aad baan horta ugu mahad celinayaa. Inta aan garadsanayna waxaan leeyahay, war nala garta oo nala garta, haddaad garan weysaanna waa laydin garadsiin, because intan kadib waxay gaari, xoog bay gaari doontaa. Annaga lafteenna ayaa u dhimanayno, annaga lafteenna u dhiman doono inaan Soomaali mid ka dhigno oo keliya. Waa idin salaamayaa dhammaantiin, ciid wanaagsan, laba Nadiifo iyo Ustaad Axmed Cali Hudey, dhammaantiin ciid wanaagsan, ciid alcaafiya.
Ciid mubaarak walaalkay qaali ah, aad iyo aad u mahadsan tahay dhammaantiinna, waa idin wada salaamaya. Bye bye.
Waa inoo ciidda xigta haddii la nool yahay yaa iyo TV Gorgaarta haddii ay
Maya Nadiifa, ka sokaan isqabanaynaa ka sokay haddii alla yidhahdo, ciidda dambe waa fog tahay.
Maya, maya, midda iid weyntaan sheegaa.
Ha, insha Allah.
Iid weynta ka hor haddii chance leelana waa okay, ma fahantay?
Maya, TV-ga Gorgaartay insha Allah waqti kasta oo maaragta programme ay yimaadaan waa diyaar baan nahay hadduu Allah awoodda loo ogolaado. Waana uga mahad celinayaa abwaan Axmed Cali Hudey iyo dhammaan walaalaha qiimaha badan.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Mahadsantihiin daawadeel, waxaa lasoo gaaray waqtigii aan soo gabagabayn lahayn barnaamijkeena. Barnaamijka maanta waxaa igala qayb qaadanayay Nadiifo Cali Kulane, Nadiifo Cali, Nadiifo Qaran, Cumar Sheekh Cismaan Ciil, Cumar Haybad. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Cali Hudey. Inta barnaamijkan oo kale dib ugu kulmi doono, waxaan idin leeyahay nabadiino.